Inaa lilaahi inaa ilaahi raajicuun. Waa sababaha aan u diidanahay, sababaha aan u diidanahay. Micnaha baa tagtada la iska gaalay. Anigu nin weyne inta qoraxda taajiya waxaan raba ku hadli karaa. Keli baa lagaa duubana. Adigu yaa u kala kicinaysaa? Ayagu aqoonsigii bay goobayeen, waa loo kala kiciyey. Adigu waa lagaa, yaa u kala kicinaysaa? Adiga laftirkaagu yaad u kala kicinay? Bal qolada aad u kala kicinaysid yey inoo sheeg. Xasaanadaad leedahay markii aad dee qof caana tahay, lagu maamuuso, safar aad u baxdid, isdhexgal bulshaa la rabaa inaad ka shaqaysid. Dhooqaysiga iyo ciyaar xaafadnimadii meela la iska dhigaa, sidii nin weyna loo hadlaa. Maqaam baad matalaysaa, magaalaad matalaysaa, qabiil baad matalaysaa, meel baad tagtay. Ha kala kicisa waxaas wey hanyaradiinna iyo waxyaalaha nin fool xun oo madaxa sumada uga yaalaan oo gebigiisuba saliid ka da'eyda oo inii hor cararaayo waa hal kilib laga duub haddii lamaa waa kasii hor ordaa, macnaha inuu si u tuso inuu madax u yahay. Adigu sida shimbara yaryar ay ka caagada sitaa. That's why hanyaradiinna, wallaahi bilaahi, han yeesha oo dad macno la yeesha. Waxyaalaha qaar aa ku hadlaysiina ka fiirsada. Waa iga tala waayeen.